Qabrigaa la tegay, qabrigii intuu socdo dhan anu Nairobi aan jooga, sheekada waa maqlay. Axmed Qoorqoor waa tabar yareeyey, dadkuna waa diideen meeshaan laga qaato aa lalahaa. War Axmed Qoorqoor male meeshaan. Meeshaan waxaa iskale reer Galmudug oo 11 qabiila. Hadday 11-ka qabiil maanta Dhuusamareeb gacanteeda ka baxdo, caawa meel ku qorta. Bisha meeqa waayo waayo? Afar miya mise waa saddex? Hadday caawa gacantayna Dhuusamareeb ka baxdo, wax dambe Galmudug la yidhaaho ma jiraan.
Subax wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeeni subaxnimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana subaxnimo Isniina, taariikhdan ay ku beegan tahay 4-ta bisha 10aad sanadka 2021. Idaacadeena subaxnimona qodobada ugu waaweyn waxaa qeybka madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo oo xalay iskaga baxay madaxtooyada Soomaaliya iyo Farmaajo oo la sheegay inuu tagay magaalada Addis Ababa. Macluumaad ku saabsan arrintan ayaa idiinsoo gudbin doonaa iyo saddex sabab oo Farmaajo ku qasabtay in madaxtooyadu iskaga baxo. Waxaa kaloo saaxiibayaal idaacadeena subaxnimo qeybka ra-iisul wasaare Roble oo la sheegay dhacdooyin cajiiba inuu kala soo kulmay magaalada Baraawe intuu ku sugnaa. Haddaba maxaa kamid waxyaabaha Baraawe uu kala soo kulmay iyo Roble uu sheegay in Baraawe ay ka bilaabanayso doorashada aqalka sare? Waxaa kaloo idiinsoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda Dhuusamareeb iyo Guriceel, dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul dagaalo halkaasi ka jira iyo madaxweyne Qoorqoor oo la sheegay in ciidamadii ugu badnaa loogu soo diray magaalada Muqdisho geeyey magaalada Dhuusamareeb. Abaabulka dagaal iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira Dhuusamareeb ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo saaxiibyaalaan qayb ka noqon doonaa senataro, siyaasiyiin iyo xubno badan oo kasoo jeeda Galmudug ayaa ka hadlay xaalada Galmudug ka jirta. Senator Dhegdheer oo ka digay in gacanta maamulka Dhuusamareeb ee ka baxdo Ahlu Sunna ay gasho. Haddaba waa maxay senatarka waxyaabaha u muuqanaya ee sababta Ahlu Sunna uu kaga soo horjeestay? Ina warbixino ku saabsan ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Xasan Daahir Aweys oo ku taliyey in la dilo Sheekh Shaakir iyo Macali Maxamuud, labadani shaqsi oo hadda colaado ka hurinaya halkaasi. Waxaa kaloo saaxiibyaal qayb ka noqon doona ra-isul wasaare Roble mar kale war culus ayuu kasoo saaray colaada ka dhex aloosan Ahlu Sunna iyo waa Ahlu Sunna iyo sidoo kale maamulka Galmudug. Ciidamo aan Soomaali ahayn ayaa laga dejiyey qaybo kamid a gobolkaasi Gado. Haddaba waa maxay ujeedka qarsoon ciidamadaasi? Qodobadan iyo kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa idaacadeena subaxnimo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray janaalkeena oo subscribe noo dheg, gambaleel kana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale. Waxaase ku bilaabi doonaa marka hore safarka Farmaajo oo kaga baxay madaxtooyada Soomaaliya iyo ujeedka uu Addis Ababa u gaaray ayaan si guud usoo sharaxi doonaa saaxiibayaal. Dhaqdhaqaaqa Farmaajo ee mar kale u muuqanaya mid soo labakacleeyay kadib xiisada Galmudug iyo falcelinta ka dhalatay ayaan si guud usoo qaadan doonaa. Madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Farmaajo ayaa dhowr bil kadib maanta iskaga tegay caasimada Soomaaliya Muqdisho, sida aynoo xaqiijin ila wareedyo muhiim oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa safar dalka dibadiisa kaga baxay maanta dalka magaalada Muqdisho kaga dhoofay madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku wajahan magaalada Addis Ababa dalka Itoobiya, waxauna safarka Addis Ababa uu noqonaya kii ugu horeeyay ee Farmaajo dalka kaga baxa tan iyo bishii Abriil 25-keedii, xilligaas oo Muqdisho ay ka dhaceen qalalaaso iyo isku dhacyo hubeysan oo looga hortegayay muddo kororsigii labada sano ahaa ee Farmaajo u damacsanaa. Sidaan xogta ku helnase, Farmaajo waxaa lagu marti qaaday caleemasaarka ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Doctor Abiy oo bishii Juun ee xisbigiisa talada haya uu ku guuleystay doorashadii dalkaasi ka dhacday. Farmaajo iyo Abiy waa saaxiibo dhow oo dhanka siyaasadda, waxaana kal hore hogaaminayay kelitaliska Eritariga hadda ka shaqeeya ee Asiyaas Afawarqi, kaasoo kulan ama iskaashi iyo isbahaysi abuuray tuhun badan abuuray ay samaysteen. Balse waayihii dambe mid kasta waxa haystay xasarado ka ogan gudaha xukunkiisa, taas oo keentay in qalalaaso weyn dalka uu galo.
Waa qalalaaso u gala dalalka Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya sabab u noqotay in uu burburo isbahaysiga. Safarkan qorshaysan ee Farmaajo ayaa sidoo kale kusoo aadaya xilli khilaaf xun uu kala dhexeeyo oo la xallin waayey uu kala dhexeeya ra-iisul wasaarihiisa. Lama oga wejiga socdaalka ee Farmaajo uu ku wajihi doono khilaafka kala dhexeeya Rooble. Hore waxaa loo ogaa muddo maalmo ah oo la taliyaha amniga ee Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo sidaan oo kale safar intuu ku baxay laga hor istaagay in Muqdisho uu kasoo dego, taasoo ku kaliftay Fahad in markii dambe Istanbul uu kasoo kariso diyaarad qaas ah oo kasoo dejisa magaalada Muqdisho. Fahad Yaasiin Farmaajo oo isgarabsanaya waxa ay Rooble kula dagaaleen markii Rooble uu go-aansaday in baaris madax bannaan uu ku sameeyo dilka Ikraan Tahliil oo lagu eedeeyay hay'adaha ka tirsan NISA. Farmaajo ayaa hadda la sheegay 6 bili in ka badan buusan dalka ka bixin, maadaama uu ka baqay hadduu dalka ka baxo in guud ahaanba laga mamnuuco in Soomaaliya uu kusoo noqdo ama in cinqilaab lagu sameeyo. Farmaajo isagoo ka walwalaya cinqilaabkaasi ayaa maanta uu ku qasbanaaday inuu Addis Ababa aado si uu kaga qayb galo xafladda caleemasaarka saaxiibkiisa Doctor Abiy Axmed. Waagaagii wixii kusoo kordha waa idiin soo gudbin doonaa, saaxiib yaal. Xaaladda Galmudug ayaan eegaynaa. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lasoo warinayaa inuu weli wado abaabul dagaalo aada u xoogan. Ciidamo badan ayaa la sheegay in laga qaaday magaalada Muqdisho 24-kii saaci ugu dambeey. Ilaa saddex diyaaradood oo ciidamo ah ayaa laga qaaday magaalada Muqdisho. Diyaaradahaas ayaana ka degayn magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa la sheegay inay ka go-an tahay inuu mar kale ciribtiro kooxda Ahlusunna, uusan u ogolaan doonin in Ahlusunna ay lasii maamusho gobolka Galgaduud. Xogtaan helin ayaa sheegay in ciidamadan ay u badan yihiin ciidamo kasoo jeeda beesha Mursade, lagana abaabulay degmada Daynile, maadaama beesha Ceyr ee Habargidir ka tirsan ay diiday ciidamadooda inay ka qayb qaataan ama ay la dagaalamaan Ahlusunna. Ahlusunna inta badan waxaa ciidamadooda qaybka beesha Ceyr ee Habargidir ka tirsan, taasoo keentay in isla xubno kaloo beesha Ceyr ay diidaan. Salamida dagaalkaasi waxaa diiday beesha Sacad oo Habargidir ka tirsan oo ayna kasoo horjeestay in Ahlusunna ay la dagaalamaan. Si lamida waxaa la sheegay beelaha kale ee halkaas ay diideen. Waxaase hadda la sheegay in dagaalka keli uu ku noqday Qoorqoor beeshuu kasoo jeeda ee Saleebaan oo Cadaadad degta iyo weliba beesha Mursade oo si weyn u taageersan Farmaajo, gaar ahaan Senator Dhegdheer oo kamid ah xubnaha senatarada sida weyn u taageersan Qoorqoor, oo la sheegay in abaabul xoog leh ay ka sameyn degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Ilaa laba diyaaradood ciidamo ayaana la sheegay in shalay laga qaaday Muqdisho lagana dejiyey magaalada Dhuusamareeb. Ciidamadan ayaa tiradooda lagu qiyaasay inay gaara ilaa 120 askari. Waxaase Qoorqoor la sheegay inuu ku fikirayo sidii Ahlu Sunna uu cagta u mari lahaa. Dhaqdhaqaaqan ayaa ah mid aada u xoogeysanayo. Haddaba iyadoo saas ay tahay, dhaqdhaqaaqaas oo jira ayaa dhanka kalese Senator Dhegdheer oo kamid ah senatarada Soomaaliyeed ee laga soo doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug si adag kaga hadlay xaalada jabhadna ku tilmaamay kooxda Ahlusunna, isagoo sheegay inaysan aqbali doonin in hadda iyo jabhad cusub in lasoo abaabulo. Waa kan Dhegdheer oo arrintani ka hadlaya.
Meeshan waxay u baahan tahay inay dadku iswarsadaan. Ummad kasta maamulay u baahan tahay. Ummad maamul la-aan noolaan kartaa inay jirto inaysan jirin in la isweydiiyay u baahan tahay. Haddaan marka ummadu maamul la-aan jiri karin, so uma baahnin maamul inaan dhisanno oo aan ilaashanno. Anuu siyaasi aan ahay, siyaasiguna dadka ma xabadeeyo oo qori wax kuma dilo, laakiin afku wax ku dilaa. Ayaantiina waa sheegay, haddana waxaan is idhaahdo waxaanu sax waaye inaan sheegaan ku qasbana. Hadday rabaan qofa dhibaano, waxaan wax dhibayno ma jiraan. Galmudug waxaa laga soo bilaabay Kiminko hadaayaa nin odayhu afka ku dhuftay, way soo kutubaysay. Markii u dambeysay oo aan xasuusto, Wasiir Odowaa shaqadii ugu cusleed oo hogaaminayoon tiimkaas anuu ka mid ahay oo aan runtii raggii ugu adadkaay ay gacanta ku hayeenoo Cabdi Qaybdiid iyo Baarleexoo Ximiniya Xeeb haysta iyo nimankii Ahlu Sunnoo Dhuusamareeb iyo dhulkaas haystay iyo saddexdii maamuloo ugu rooneed markii laysu keenay ahayd. Saddexdoodii sidii uun waa lagu rafaaday. Nin walba waxa meesha ka soo baxa oo madaxweynuhu ugu roon yahay inuu qaatou rabay. Markii ugu dambaysana saddexdood waa laysku daray. Waxaa ugu qayb yaray qabiilkaa lagu qaybsaday xildhibaanadee Xukuumaddii waxaa loo qeybshay maamuladii meesha isku haayay oo weliba ay ugu sad roonaayeen nimankii la dhihi jiray Ahlu Sunna oy wasiiradii ugu roonay qaateen. Midii ka horreyso Cabdiqaadir Cali Cumaroon iyadana joogay oo shanta wasiir laga siiyey oo Ahlu Sunnadii uu Xeef uu hogaaminayay, Allah yarxamu, iyadana waa soo joogay. Waxaa midda u dambaysana waxay ahaaday midii maalin dhoweed ay 20-ka xildhibaan ku qaateen ciidamadii Ahlu Sunna oo dhanna loo qeybshay ciidamada qaybahooda kala gedisan. Waxaan u malaynaa hal shay aa meeshaas ka dhinnaa, shaygii cawadanna haysta, shiiqa kursigiisii aa ka dhinnaa, Sheekh Shaakir kii cawda nagu dheganaa u malaynaa, wax kaloo nagu hara ma jiraan. Marka ciddii shiiqa garanaysa kursigiisii aan raadaynaa hala keeno. Meeshaa Galmudug la yidhaah dagaal kuma harin Ahlu Sunno oo ay wax ku qaataan mar dambe. Waa inay Soomaalidu si adag u ogtahay arrintaas, waana inay reer Galmudug og yihiin. Waxaanaan aqbali karin oo aan waa nalaga adkaan karaa asaan iska dhegaysan karnaa maahin aanaan qalbi u haynin in la yidhaahdo 21 sano kadib dowlad dhiskaana 21 sano laga soo bilaabay. Haddii lasii dhaafsiiyana waa 31 sano intii dowladdii dhexe ay laga soo wareegay. Marka 21 sano oo dowlad dhisa aa caawa qof meel qabsanaya ilbaxa, culimmadu dadka ugu ilbaxsan uguna macnaha badan ay ku jiraan. Marka iyadoo magacii culimmada la haysto in la yidhaahdo 21 sano kadib oo Galmudugna habeen dhoweed ay sanad guuradii 14aad ama 15aad ay u dabaaldegaysay, aan caawa magaalo ka qabsanaa markaasaan leeyahay xisaab ha laygu siiyo, wallahan caqli bani aadan oo sheegi kara mid culummo iska dhaafkaas, sababtoo ah culimmadaynana gefay ku tahay arrintaas. Maxaa yeelay waxaa la yidhi ha la heshiiyo oo waxuu ahay yaan dhiig dambe la daadinin oo yaan saas la yeelin. War culummadii hadday dhiigga ku baaqayso in la daadiyo soo mushkilo maaha oo ay leeyihiin waa diriraynaa, xaggan ka nimiday, xaggan ka nimiday. Sheekh Shaakir aniga dadka aan ugu jeclahay, welina xumaan gaarahoo naga dhexaysa ah ma jiro, laakiin laba erayoo hadda aan ka qabta daraad markuu hadlaayay wuxuu yidhi waxaan shabaabaan u soconnaa, geedka salkiisaan goyhiina, waxaan ku qasbannaa inaan harfaha sii goyno, harfuhuna waa maamulka Galmudug, sidaasuu u dhahay. Wuxuu yidhi ciddii naga hor timaada harfii waay harfahan goyhiina. Marka maamulkayni dhammaayoon ku tiirsanaynoon dowlad Soomaaliyeed qayb uga ahaynoon wax ku goosanaynay oo aan ku qayb qaadanaynoon ood og tihiin halkii sanoo lasoo dhaafay Galmudug Soomaali keliya intay u qabatay, iska dhaaf reer Galmuduga, wixii shir lagu qabta Dhuusamareeb iyo wixii geel iyo karaamo lagu baxshay iyo degaanku meesha hadda uu maraa oo dekadihiisi rajo uusan weligiis yeelan. Hobyo waxaan u malaynaa hal qarni inaan dekad yaroo macbila xataa laga samayn, maantana ee dekadii kalluumaysiga loo dhameeyey oo doraad la furayo, tii kalena ay ku xigto, oo Dhuusamareeb aanan ka sheekaynaynin oo dadku ay og yihiin meeshay hadda marayso oo Galmudug caasimadeedii ay heshay oo maantay nimaa hadal aan iriyo inta googooyo waxaan raadiyaasha ag fadhiyo ciyaala suuqiinta qaarkood oo hadalkayga habeenkii iriyo googooyo soo waxyar ka soo reebay, asoo wuxuu leeyahay Dhegdheerow mashaariicdaad ku ballan qaaday aaween adoo dadka kicina, mashaariicda miyaan Dhuusamareeb ka muuqan oon ka socon? Madaxtooyadii sow lama dhammayn markii kadib hal sana ee baraa ka soo wareegay, sow inta waxa jida Dhuusamareeb dhexdeeda ka socda ma aragteen? Waxa guri lagu dhisa ma aragteen? Waxa horumar ka socda ayraboorkeedii lasoo dhagax dhigay ma xumbaaro lahayn? Maxaan samayn lahayn? Weliba sanadaas waa sanadii nalagu mashquulshay doorashadii Soomaaliya nalagu mashquulshay maahana markaan xaggaan soco lahayn muran dowladda dhexe ka dhacayaa nalagu mashquuliyo runtii maahina. Maanta waxaan gaari lahayn Puntland iyaan higsa lahayn Gaalkacyo iyo nidaamyada inta laga soo doortay degaan doorashadii local governmentigii waa aragteen meeshii marayso oo hadda Gaalkacyo ay joogto iyo degmooyinkii kalena maamulka ku socda. Warnimayahow, ma haddaan annagu aanaan isxaqirin, xaqiraad keliya ku jirno oo aanaan wax qiimaa isu samaynaynin, ummadda xaggee horumarku uga keenayna? Maamul in la dhaliilo ama qof la dhaliilo Waa iska normal, bani aadamkaaba sidaas u samaysan. Laakiin in la yidhaahdo, laysbarbardhigoo la yidhaahdo kamana hadli karno jabhadaanna, kama hadli karno maamulkina ee aan labalabay hayno, dadka qaar ay labalaba tahay, xabadda ha la joojiyo. Waree xabadda, xabadda fiiri, annaga xabad hala rido, dad hala laaya dhihi ma karno. Laakiin maamul meel jooga haddaad intuu timaado qabsato, maxuu samaynaa maamulku? Meeshiisa ma iska fadhinaa? Galmudug inay isdifaacdo oy sharafkeeda iyo nidaamkeeda iyo dowladnimadeeda difaacato waajib muqadasoo korka ka saaran waa. Dadka madaxda ahoo loo doortaana laga rabaa. Hadday keeni waayaanna ayagaa mas-uuliyadda qaadanaya. Maahina waa nala qaadanaa, asaan xabad ridi mayna, meeshaan iska fadhina, asa habeenba xaafad la qaadana. Mid kalea idiin sheega. Hadda shiikha wuxuu yidhi culummadii axowhay aanna waa culummadii, waa runtiis. Laakiin culummaa waxay ka dirireen meeshii ii sheeg koonaha u xigtay odawaayo adaa kala yaqiinee maya, tii oo Gaalkacyo ka shishayso hadda lagu jiro oo shabaabka lagula diriraayo, Camaara ay culumma ku jirtaa, waa ka diriroohaysaa. Wax may qabsadeen ayagoo culimmadoodii yireen hala iska dhacshay nimankan tuugada ase qorigoodii meesha la fadhiyaan, maamulkiina waa daba joogaa oo u dhisay ayagay maamulkaas la socda. Baxdaa sidoo kale maxaa dhacay? Maw Sheekh Shaakir iyo culimmadiisu inta yimaadiin oo Dhuusamareeb soo dhex fadhiisto, gurigiisi dego, ma askarta uu sheega shabaab kula diriraya maamulka israacaan ee ula soo diriraan shabaab? War waxaa beenta annagana laguma qayaani karno, waa nala qaadan karaa maha nalama qayaani karo. Cimrigeennu waa soo weynaa. Nin wax la yidhaah shabaabaan la diriraa, asaan gadaashaada degaa, shabaabna halkaasay jiraan. Maxay ceel dhinaca Ceelbuur u degi waayeen? Waa kuwa 35 kilomitir gadaashayna degaa. Sheekh Shaakir, khayr Allah ku siiyo. Sheekhow, shabaab la diriri mayside, mushkilaha noo keenin. Haddaa madaxtinimo rabto, adaa madaxtinimo rabee. 2 sanaa Qoorqoor iman, 2 sano kadib aan ku dooraynaa, imaw. Intaa ha loo sheego sheekh. Nimanka wadaadada oo walaalaheeya oo aanan rabin sharafkooda inaan taabto, ayaandhooda waxaan idhi culimmadu soo kuwii sharfanaayo rida loo qali jira ma wadaadadii u caaye eryaa loo qala uri yaa ri u ogol nin reer baadiyaahoo caamiya ri qof sharfanaa loo qalaa. Hadalkii sidaan u yidhi maahay, si kaley u dhigeen. Hadda Sheekh Shaakirow, xurmo haddaad rabto xurmo ku heli maysid inta wadaadadii dugsiyada jooga soo qaadido igoo macawsiyadoodii la qoryo ku soo duubtid inaad tiraa dalaan ku qabanaa. Wallaahanaan rabin iyo bilaah. Haddaad meeshaa saas aad ku qaadatana ummadaada unbaa dib u dhigee maahine hal shay soo kordhi maysid. Sharafkaadu wuxuu ku jiraa inaad inta Dhuusamareeb dhex timaado, haddaad saldanada wax ka rabto aad wax ka doonato, waana xaqaad nuu leedahay. Haddaad hadda rabtana waa ku xawhay, waxbaan kaa siinaynaa oo waxaan leenahay sheikha hala karaameeyo. Xerti iyo saaxiibadiis iyo wixii dhammaay iyo ciidankiis iyo waxa dhammayna dowladday ku jiraan. Hadda kuwa asaga u tegey waa ciidamada dowladda loo qarameeye qayb ka mida. Hal qof oo shibilu kuma jiro waxa u tegey askartii mushaarka qaadaysa wa. Marka haddana ma inta laga gooyo maanta ah, haddana 6 bilood kadib ayaad haddana heshiis ku soo gelaysaa, ciidamadii lagu celinaa haddana? No way. Aniga hadda ka hora waxaa la yidhi waagii la aadayo jabhadda la aadayo, Cabdiqaadir Cali Cumar aa yaqaane oo meeshii xawaa Shariif Xasan iyo aadi jireen Casmara, xildhibaanaan ahay, Shariif Xasanna guddoomiyahayna waa nakeena Casmaro aadnay huur. Haddaa Casmaro aadoon soo jabhadeeyo ee aan soo noqdo maxaan helahaa? Waa dadkaa la isku soo celshay, haddana xildhibaankiisii waaye ile wax kale ma heli kareen. Marka xildhibaanaan hadda ku fadhiyo jabhad uma aadaya ee raalliga aha. Warray aniga askaray waxaa idin leeyahay wax heli maysiine, adinku madax ma gaaraysiine. Ciidannimada aad hadda haysataan ood mushaarka ku qaadataan ha iska dhuminina oo yaan 6 bilood kadib haddana ciidannimadii laydiin weyni. Qof mar inta la ciidameeyey oo la sharfay oo sarkaal laga dhigay oo qiimo loo yeelay, nin gaashaan la sare haysta garaadaha u dhimanuu raadaha iyo sharafka u dhimanuu raadaaho dowladnimo uu ka raadaha maxay yihiin? Markuu inta baxo ou jabhad aadaa, berri markuu soo noqdo muxuu helaa? Ma helaayo mar dambe sharafkaas, mar dambe lagu hogi maayo.
Ha iska dhuminina, weli ma fogidine, askartiinna ku soo noqda. Qabiilka dhexdiisana macno waxaad ka leedihiin markaad madax u tihiina, markaad sibil la naqataan ninka dhallinyarada derbiga fadhiyaad la macno naqanaysid. Kuwaas dhallinyarada oo lalahay jabhadiyey aadeenoo meesheedii ku noqdeenna wax idinkama gadaaleeyaane, maamulkiinna ku soo noqdaan leeyahay oo ciidannimadiinna ku soo noqda. Waxaan hadalkayga uga baxayaa, hadda waxay taagan tahay in la ishorfadhiyo. Annaga waxaan soo jeedinaa oon diyaar u ahay inaan wax ka aado, wax ka qabto hadday tabasha jirto. Fiiri, waa ku soo qabsanaa, magaalooyin baan kaa qabsanaa, waxeble isii wax la yidhaha kuma jiraan nidaamyada. Qof jabhada bal 21 sano kadib jabhad xaggaan u dhigayna. Hadda Shabaab maxaan ku nacna annaga? Bal ilma adeeryaalo, kelmaddaas Shabaab waxaan ku nacna meelay qabsaayaan, dowladnimaday diidayaan. Ma wax kalay keeneen inay meel inta qabsadaan dowladnimada diidaan oy dadka ku joor falaanay keeneen? Hadda meel qabsi muxuu meel qabsigaas ka bedelan yahay? Caawa Guriceel, Ilaaha idinku dhaarshay, waa meeshaad fadhidiine, waana suldaankana waa kane. Guriceel maxay caawa ku sugan tahay? Maamul dhaqaale ka aruurina, dib u dhis ku wada, waxuu ahay, waxay dadku rabaan kaga shaqaynaa. 3 maalmood ka hor jooga, cawadana waxaa jooga jabhadaa joogta. Bal nimankaas iyo inay kuwii kala qabsadaan dowladnimada maxay ugu kala gedisan tahay? Yaa ii macnayn kara? Macnaa kuwaana noo dhow miyaha nala jooga oo na ag fadhiya miya asaan uga cabsaynaa oon leenahay waa saas. Maamul diid hal shay kuma kala bedelo, cidduu raba ha noqdo. Waa inuu cad yahay eragaas. Qofku hadduusan maamul rabin, qoladuu raba ha ka soo jeedo, meeshuu raba ha ka yimaado, cidduu raba ha noqdo, maamul diid waxaa la yidhaha sidiisaba dowlad diidaa la yidhaha. Jabhadahaas waa soo qaadan, ayagoo kun magac lahaan soo qaadan oo magacyo loo baxshay oo qabiilaysan oo waxa u ahay nuuc walba ahaan soo aragnay. Caawo uma baahnin inaan jabhad nuucay rabta ha noqotee aan inta meel siina niraa ku sharafne niraahdo day intuu adkaadaan ay ummadda ku baabi'iyaan ay u adkaadaan. Wadaad marya ku dhiig leh sanadkii ugu dambaysa waaye, aakhiru samaan waaye, wadaad marya ku dhiig leh oo un qor ag fadhiya oo tuulo qabsaday, taariikhdiisaan arki doonaa waxay ku dhammaato. Anugu waxaan leeyahay ha la wada fariisto. Sheekh Shaakir iyo waxuu ahay macallinka waa iska tegaba hadda, waxba uma haysano. Sheekhi siyaartii waxaan tegaa uri, siyaaradii uu yimid, aniguna siyaarada tago oo sanadkan sanad ka horreeyay siyaaradan wax ka tegay, sheekha siyaaradiisaan wax ka tegay. Waxaan rabnaa annaga inaan waxuu ahay siyaarooyinka tagno, inkastoona anu siyaarooyinka uga badnayn, inaan siyaarooyinka tagno oo culummada aan u dhowaano oo aan wax ka digrino oo waxuu ahay diinta. Diintu waa diin nabadeed sideeda, diin ma aha oo mushkilo ma aha. Inaan halkaas tagno. Qabrigaa la tagay, qabriga intuu socdo dhan anu Nairobi aan joogay, sheekada waa maqlahay. Axmed Qoorqoor waa tabar yareeyey, dadkuna waa diideen meesha laga qaato aa lalahaa. War Axmed Qoorqoor male meeshaan. Meeshaan waxaa iskale reer Galmudug oo 11 qabiila. Hadday 11-ka qabiil maanta Dhuusamareeb gacanteeda ka baxdo, caawa meel ku qorta. Bisha meeqa waayo waayo? Afar miya mise waa saddex? Hadday caawa gacantayna Dhuusamareeb ka baxdo, wax dambe oo Galmudug la yidhaaho ma jiraan. Maxaa yeelay inteen caasimadda u soo xarbinayn inaan soo gaarno si shabaabka iyo mushkilooyinkiisa loo xalliyo. Allihiin hadduu alla yahay, Sheekh Shaakir iyo wadaadada la socdow, raalli ahaada. Maamulka hadday wax idinkaaga maqan yihiin soo sheegdha. Meel qabsi nooguma shuyuukh ihdina, noogumana madax ihdina. Intaasaan rabaa inaan hadalkayga uga baxo. Aad iyo aad aad noo mahadsantihiin.
Waaga qeybaha dambe warbixinadan ayaan soo gaarnay. Xasan Daahir Aweys ayaa ku teliyey in la dilo Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud. Waneegina markan Xasan Daahir Aweys oo maxbuus ku xiran magaalada Muqdisho ayaa dowladda Soomaaliya u ogolaatay in muuqaalo iska soo duubo kuna baahiyo baraha bulshada. Wuxuu kaga hadlay muuqaalkii ugu dambeeyey duulaanka Ahlu Sunna. Wadaadkan Al-Shabaabka ka tirsanaa ayaa waxa uu weerar afka uu ku qaaday hogaanka Ahlu Sunna Waljamaaca, si uu ku baaqay in la diloba Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir. Xasan Daahir Aweys oo si caro leh kaga jirta kaga hadlay xaaladda Galmudug ka jirta ayaa sheegay in bulshada ku dhaqan Galmudug loogu baahan yahay inay iska celiyaan Ahlu Sunna, cid walba oo taageersa Ahlu Sunna ama taageero u muujisana la dilo. Hadalka Daahir Aweys ayaa sii kordhin kara ficilada ballaaran ee looga soo horjeeda Ahlu Sunna iyo dib u qabsashada duulaanka Galmudug ay ku tahay.
Waagaaga Al-Sunna sidaas ayaa hadda u wajahaysa marxalado waaweyn. Warbixinadeena dambe ay soo gaarnay, Ra-isul Wasaare Roble wuxuu war ka soo saaray colaada u dhexeysa Qoorqoor iyo Ahlu Sunna. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku baaqay in bulshada ku nool degmada deegaanada Galmudug ay joojiyeen colaada iyo weliba dhinacyada colaada hurinaya. Ra-iisul wasaaraha oo la hadlayay dadka ku nool Baraawe ayaa sheegay inaan la aqbali karin 30 sano kadib in dagaalo ay ka dhacaan meelo kamid a dhulka Soomaaliyeed. Wuxuu caddeeyey in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay dadaal badan ku bixi doonto ka hortegidda dagaal, dadaal ay ku bixin sidii nabad loo wajihi lahaa. Ra-isul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble ayaa deeq dawaahna gaarsiiyey cisbitaalada guud ee magaalada Baraawe, isagoo sidoo kalena cisbitaalada kale halkaasina gaarsiiyey daawooyin badan oo lagula tacaalayo bukaanada ku jira cisbitaalada Baraawe iyo sidoo kale Marka. Ra-iisul wasaaraha oo hadalkiisii wata ayaa sheegay in aan dalka xilligan 2021 iyadoo la marayo aan la aqbali karin dagaalo sokeeye, wuxuuna sidoo kale siyaasiyiin waaweyn iyo xubno kaleba ugu soo jeediyey in door weyn ay ka qaataan xal u helidda dagaalka. Warbixinadani ugu dambeeyey warkiina subax ayaan soo gaarnay, saaxiibayaal. Doorasho laba kursi oo kamid ayaa maanta ka dhacaysa magaalada Jowhar, waxaana muuqata in lasoo gabagabeynaya doorashada aqalka sare. Si lamida maalinta Siniinta soo socota Kismaayo waxaa lagu dooran doonaa afar kursi, taana oo ka dhignaan doonta in Jubbaland iyo Hirshabelle ay soo gabagabeyn doonaan labada toddobaad ee soo socta doorashada aqalka sare. Waxaase qorshuu yahay in doorashada aqalka hoosena ay bilaabato waxaa ka dambeeya 15-ka Oktoobar, sidan xogta ku helino. Waagaag, warbixinadan ayaan kusoo koobaynaa, saaxiib yaal, idaacaddiinii subaxnimo aad ka daawanaysan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka. Qodobadan ayaa ugu waaweyn. Qodobadan iyo wixii kale kusoo kordha idaacaddiina galabnimo ayaa naga xasuusina. Nabadgelyo.